Gudoomiyaha Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed, Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Maxamuud Cabdibaari, iyo Guddiga ka hortagga fikirka xagjirka ah ee Golaha Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaq muhiim ah u diray maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Baaqaasi wuxuu si adag uga digayaa khatarta weyn ee khawaarijta ku heysa deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo xusay in laga feejignaado fikirka xagjirka ah ee halista ku ah diinta, dalka iyo dadkaba. Sidoo kale culimmada waxay ku baaqeen in gurmad degdeg ah dhanka caafimaadka, amniga iyo horumarka la gaarsiiyo deegaanadii dhowaan laga xoreeyay khawaarijta.
Qolyihii khawaarijta oo culeysyo badan iyo jab badan uu ka soo gaaray dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jireen, waxay muujinayaan in ay shacabkii naxariis iyo wanaag ay u muujinayaan oo waddadii 15 sano ka hor go'doonka ay ka dhigeen oo bulsho iyo maato iyo waayeel iyo caruur iyo oday qof ay u naxeen aysan jirin, xataa xayawaanaadka ay dili jireen, gawaaridii ay gubi jireen, raashinka ay gubi jireen, ay maanta ummaddii ay ku sabanayaan in ay waddo u furayaan. Taasna waxay ahayd waajib uu saarnaa maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeed in ay deegaamadaas mar hore ay xoreystaan oo nabad iyo horumar iyo barwaaqo ay gaaraan ayay ahayd.
Shirka may ka saabsan yaha niman manaxyaal eh oo khawaarid la araw oo waana laka garbaashaw, islaamna sheegadaayan walayoo ka dhagamaana diinta islaamka an qabna lan ahlu tawxiid laa ilaaha ila allahu layi dilaayan, masaajidada ka dilaayan, jidadka ka qarxiyaayan ya ulmada kaha bayaanino fadaana ma weelay hadda ma ereena jididkii ya furni oo Koonfur Galbeed sida Diinsoor, sida Qansax Dheere, sida oo ma aragtay alxamdulilah kii Waajid i Xudur beentiyowu umada khiyaanahayaan, khiyaana badanyin, mixishoodayaan haddii xishoodo fadna lan laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuul sal allahu alayhi wasalam qarhi fadna.
Geeka ini isan an aragtaan farxad in deegaanadin in la siin ku xuray anka aalan dhibaatada oo nimankan haddaha maleegaahan ayaa ka daran. Dhammaan deegaanada may ka qodadeena godod oo gododkii oo anka darnahay sida gododka hadda abuuray lahaka ku xuray oo kale. Dhibaatadii nimankan lafla-aariga ee hadda may fadaahana dadkii in iska milan, dadkii in isdhexgalan, bulshadii dhexgalan, bulsho meel iskoyta bam ku tuuran, mooto qarax geliyaan, has qarxiyaan, walkal lafla-aari kale indamboyta maleh. Markii culummada wacyigelinta deegaanada ka bilawtay meel kasta culamaa udiinka isdeersiyeen, tuulo ma albeled isdeersiyeen, arrintii oo ogaadeen uleysyada kale meelaha ka wajahan ogaadeen iyo hadda may leyna deegaankii furan. Baaq may baan jeediye maamulka Koonfur Galbeed, culamaa udiinkuna oo ah may baan ka baaqanee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Galeen, nimankan lafla ariga eh geeka dadka ini makar kale indhigaan, dhibaato kale suubiyaan iyaa dadkii abuurahayaan. Unuga culamaa udiinkii Ahlusunna Waljamaaca Koonfur Galbeed ana garabkaa ana in dadkaas makriga iyo abuurahayaan, dhibaatada deegaanka ka abuurahayaan, in wacyigelintiiya bulshada dhibaatada la abuurahayan aragahayna inuunu ka badbaadina, inuunu haddana hubkeenan qaadana.
Ma-e jeceel isan siin qaban go'doonkaas may siin qaadna, bal may la siin qaaday ini isan laasin jiidida ini bay culeysid iyo hasaaran may laraayos oo geeg iyo dareemahayaan ini shacabka iyo hajiididan angnagatan qornyo dabka kashidado angnagatan albaab la galow, sababtoo ee way meeli ku muuqatee go'doonku masaata la siin qaadahay. Ma e jeceel isan la siin qaba waa to may lara qornyo isan itin qornyo ah lasiin ku fadahay waay, dab lasiin kashida la fadahay waay. Owlaadin iyo dhalinyaradin si gooni gooniya lan tashkaydiyo lan may laraayo si lan wadado la fadahay. Marka may balsinka baaqana reer Koonfur Galbeed may kasi isroogdan, khaasatan deegaanada hata ee laku qaadi lay una qabitaanka inaysan hubkin isan qaadatan, inaysan la dagaalantan nimankay 15 sano kaamilaysan haysidi.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.